Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Maalin Cusub Official. Isku soo noqod wanaagsan. Mar labaad ayaan isku soo noqonay anigoo nabad qabo, idinkoo nabad qabtiin. Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad. Waxaan ka hadlaynaa ganacsiga. Ganacsiga waan ka soo hadlay, mar labaadna waan ka hadlayaa. Wiil baa isoo weydiiyey ganacsiga, maxaan samayn karaa, maxaan ka faa'iidi karaa? Horta ganacsiga marka ugu horeyso waxyaabo badan oo faa'iida ah ayuu leeyahay. Dharyo Soomaaliya waxaa waaye dhar badan baa yaalo, baatiyaal baa yaalo, dhar baa yaalo, toobab qurux badan baa yaalo. Laakiin waxaa fiican dharka ilmaha, babyyaasha la dhalay dharkooda oo kale. Waxaa waaye hadda mallal badanaa la furay, mallalkaasaa yaalo dharka oo quality-da leh, laakiin waa qaali. Dhar ma arkin oo qaali ahaynin oo normal ah, sicir lacag ku qanci karta ah ayaa fiican in marka hore la keeno. Dharka horta gaariyaha oo Soomaalida way yaalaan. Afar shay ayay u yaqaanaan dharka ciyaalka. Afar shay, afar shaygaas waxaa waaye bacuu ku jiraa, garanka ilmaha kan loo xiraayo, waxaa isku joogyada. Waxaa jiro dadka Khaliijka ku nool way yaqaanaan iyo dadka dibadahaas ku nool. Dhar waxaa jiro oo afar shay aan ahaynin, oo hal shay ah, oo hal hal xaba ah, garamo oo surwaal hoos kale oo adiga dhar badan oo kala nooc nooca ayaa yaalaan oo quality leh oo raqiisa oo qiimo jaban ah. Soomaaliya oo kale markii la keeno dharkaas oo kale, babyyaal badan oo maamooyin badan, maasha Allah, oo caruur haysta ayaa jiro, ilmo yaryar ah. Waxaa arkaysaa, ma arkin, oo ilmaha yarka inaysan dhar fiican qabin, oo toobabka ku badan yahay, oo baatiyaha ku badan yahay, oo dharka ku badan yahay, oo laakiin ciyaalka babyyaasha dharkooda ay ku yaryihiin. Haddana babyyaasha dharkooda waxaa waaye jaakad oo gacmo dheere ah, fanaanad. Waa kuleel waaye ilmaha, waxaa waaye kuleelka ma xamili karaan. Waxaa fiican dhar quality leh oo usbuunyo leh oo qabowgna u fiican, kuleelkana u fiican aa jiro oo marka raqiis iska ah. Dharkaasoo kale Soomaaliya way ku yaryihiin, ma yaalo. Marka businesska sidiisaba waxay u fiican tahay wixii gadmaayo iyo wixii la jecel yahay oo fiican. Marka waxaan kula tali lahaa walaalkaygiiyow, dharkaas oo kale way yaalaan Khaliijka, way yaalaan meel walba way yaalaan. Marka ugu horeyso dadkan oo ganacsiga meel walba ay dhar ka soo qaataan. Dharka ugu horeeyo aa ma arkin oo aad rabtid inaad samaysatid, adiga ayay naftaada gaar kugu tahay wixii aad samay lahayd. Laakiin ra'yi ahaan haddii aniga aan ku dhaho, waxaa fiican dharka babyyaha oo ciyaalka. Hadda Soomaaliya oo kale inan baa dhashay. Inanta markay dhashay, babyga waxaa lagu hubiyaa baati. Baati ayaa waxaa looga dhigaa maro yar inuu ku hubsan yahay. Ma fiicno. Waxaa jiro babygaas markii la dhalo shukumaano oo ma arkin oo aan kuleel ahaynin oo maasha Allah oo fiifiican aa yaalaan. Shukumaanadaas oo badan, qof walba wuxuu jecel yahay wax raqiis ah. Shukumaanadaas oo badan marka babyga markii la dhalo, 4, 6, 10 haddii loo qaado, meesha baati laga jarjar lahaa, afar baati, shan baati laga jarjar lahaa, waxaa fiican in dharkaas camal la keeno. Dharkaasna Soomaaliya wuuba ku yaryahaaba. Waxaa dhici karta berri dharkaas oo kale qof barnaamij inuu la yimaado, berrina adigana lagugu dayashto laiska yimaado. Waa Soomaali caadadeeda waaye, laakiin wax walba waa nasiibkaada ayaa iska qabtaa. Marka waxaa waaye marka hore wax fiican aa lala yimaadaa. Sidaas ayaa idinkula tali lahaay. Qof walba oo ganacsi sameynayane, marka ugu horeyso wixii u fiican asaga ayaa yaqaano, meesha uu ka bilaabayana asaga ayaa yaqaano, dharka uu keenayana asaga ayaa yaqaano. Hadda adduunyadan aa arkaysid waa dhar iyo raashin, waxa la quuto oo la cuno iyo dhar la xirto. Iidihii oo kale waxaa waaye dharka waa isku wada egyihiin. Waxaa arkaysaa every halaha adduunyada joogto Soomaaliya dhar hal dhar inay wataana dhici karto, wayna wataan, wayna dhacdaa waxaas camal. Waxaa waaye dhar toobab, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa dharka iida oo loo xiray beri galabta inaysan gashan karin ama meel iska yaalaan. Dhar waxaa fiican haalisteeda waxba makuu taraya, qaaliyaa kasoo bixis. Marka ugu horeyso dhar galabta ilmaha loo gelin karo, maalin walba loo geli karo, markii meel aadayo loo geli karo, indhahana soo raaci karo, dharkaas camal ah fiican, maasha Allah. Marka waa idinkaaga mahad celinayaa. Qof walba oo channelkayga daawadane waxaan ka codsanayaa inay isaaraan subscribe-ka.